Xilli ay toddobaadkan si weyn isku babedelayaan arrimaha siyaasadeed ee ku wajahan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana waddamada gobolku ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Toddobaadkan wadahadallo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay yeesheen Etoobiya, Kenya iyo weliba sidoo kale dhinaca Jubbaland ayaa mar kale looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dhinaca Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaad ka hor booqasho uu ku tegay dalka Etoobiya. Waxaa la xaqiijiyay in dhanka Itoobiyaanku ay u soo bandhigeen fursad la xidhiirta inay wadahadal doonayaan inay dhex dhigaan dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu si xooggan isugu dhiibay dhanka Itoobiyaanka sabab la xiriirta dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya dhanka Axmed Madoobe, haddana Itoobiyaanku waxay xilligaasi u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay lawareedyadu xaqiijinayaan, inay kala hadli doonaan dhanka Jubbaland sidii meelmar ugu yaraan looga dhigi lahaa dhinacyadu inay wada hadal yeeshaana. Maxaa ka dhacay Nairobi?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu diyaariyey adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo toddobaadkan tegey magaalada Nairobi, dowladda federaalku ee Soomaaliya inkastoo ay si weyn uga carootay arrintan, dhinacay Kenyana ay ku wargelisay cabashadeeda ka dhankaa safarka Axmed Madoobe, haddana wadahadallada dhinacyada Etoobiya, Kenya iyo Jubbaland ku dhex maray magaalada Nairobi waxaa la xaqiijiyey in lagu soo qaaday aragtida in mar kale ay wadahadal yeeshaan lagana dhex shaqeeyo inay kulmaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dhanka Jubbaland. Inkastoo ila wareedyo wargala oo dhanka Villa Soomaaliya ay diideen inay arrintaasi dhankooda ka timid ama ay jirtaba, haddana xogo kale ayaa caddaynaya in Etoobiya iyo Kenya labaduba ay muujiyeen baahida loo qabo in xilligan wadahadallo ay dhex maraan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoo u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in waxa ugu dambeeya ee ay loo baahan yahay ay tahay wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhanka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ma aqbali karta Axmed Madoobe xilligan inay la fadhiisato? Waa su-aasha ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo dhan ay isweydiinayaan. Dowladda federaalka ayaana bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii Axmed Madoobe ka baxay shirki madasha wadatashiga qaran, waxay sheegtay in Axmed Madoobe ana ugu yeertay inuu yahay hogaamiye xiriir la leh kooxaha argagixiso, sidaasoo kalena aan ka tegey karin Kismaayo. Waxaana u jirtay waaran soo qabasho oo ay sheegtay in laamaheeda ammaanku ay soo qaban doonaan, maxkamadda gobolka Banaadir la horgeyn doono. Waxaa loo arkayay inay ahayd mid ka mida ficiladii siyaasadeed ee ugu hooseeyey ee maqaam siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya la isku go'aamiyo, sabab la xiriirta inuu hogaamiye madasha wadatashiga qaran ka tirsan loogu eedeeyo inuu kooxaha argagixiso xiriir la leeyahay, dhinaca kalena warqad qabasho ah loo jaro. Waa loo arkayay wax laga maarmi karaya. Sidaannu xilligaasi saadaalnay, Villa Soomaaliya wareegga wadahadal ee ugu dambeeya way ku adkaan doontaa inay si fudud ku aqbasho in Axmed Madoobe ay la fadhiisato, iyadoo ay dhammaan eedahaasi taagan yihiin. Dhinaca Jubbaland, ka hor inta uusan dhicin dagaalkii Raaskamboni, waxaa loo arkayey inay weli jirto fursad ay ku wada hadli karaan dhinaca Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Laakiin dagaalkaasi wixii ka dambeeyey, dhanka Jubbaland waxay haysatay dhibco siyaasadeed oo u ururay, kuwaasoo Xasan Sheekh ay kaga gacan sarraysay fagaaraha siyaasadda, ayna yeerinayso qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay ku wada hadli karaan. Dalabka soo gaaray dhinaca Villa Soomaaliya ee dalalka Kenya iyo Etoobiya sirdoonkoodu ay soo gudbiyeen, sida la xaqiijinayo, waxaa ka mid ah inay wadahadal doonayaan labada dhinac ay dhex dhigaan oo Xasan iyo Axmed Madoobe ay wada hadlaan, taasoo dhinaca Villa Soomaaliya ay weli inkirayaan jiritaankeeda. Dhinaca Kenya, sida ay wararku sheegayaan, waxa ay bilowgiiba isku dayday in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay wada hadalsiiso ka hor intii aysan dowladdu ciidan u daabulin Raaskambooni, halkaasoo ahayd goobta ugu dambaysa ee dhinacyadu ay ku kala dhaqaaqeen. Ma suuragal baa labada dhinac xilligan inay wada fadhiistaan?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mid la hubo oo xaqiiqa waa in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay isku khasbanaan doonaan inay wada hadal yeeshaan, iyadoo weliba dhanka Villa Soomaaliya ay noqon doonto cidda ugu badan ee hoosayn doonta marka laga hadlayo jaantusyada siyaasadeed iyo cidda wakhtigu uu ku socdo. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku khasban yahay inuu arrinta doorashooyinka 2026-ka kala hadlo madaxda dowlad goboleedyada ee ay hadda is hayaan, iyadoo wakiilada caalamigaana ay u sheegeen dhowaan in ka hor bisha Mee ee fooda nagu soo haysa loo baahan yahay inuu keeno midal midaysan, doorasho heshiis lagu yahay iyo weliba sidoo kale Soomaali heshiisa. Taas.
Taasoo xilligan aan u fududayn dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekha. In hadda la diido in labada dhinac ay wada hadlaan, dhanka Fiila Soomaaliyana ay u aragto wax wahjigabax dhankeeda ku ah, waa xaqiiqo jirta, laakiin lama huri doono dhinacyadu inay kulmaan sida ay leeyihiin dad badan oo galkan falanqaynaya. Waana lagu khasban yahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay wada hadlaan, balse wareegga wadahadalka ayaa qaadan doona wakhti dheeraada haddii aysan labada dhinacba hadde, siday xoguhu sheegayaan, aysan aqbalin dalabaadka dheeraadka ee dhinac kasta uu kan kale u soo jeedinayo. Jubbaland waxay isu aragtaa ugu dambaynta inay haysato warqad cad oo wixii ay doonto ay ku qori karto, taasoo dhanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ku khasban yihiin inay sidooda u qaataan, sabab la xiriirta in arrinta siyaasadeed hadda dhanka fiilada looga gacan sarreeyo. Kenya iyo Etoobiya waxay iyagu ka arkaan aaggan inay tahay goob u muhiima marka laga hadlayo arrimaha Jubbaland, oo dhanka Gado marka laga hadlayo Etoobiya ayaa saamayn xooggan ku leh. Kenyana waxa ay sidoo kale iyana xuduud dheera leedahay deegaanada kale ee Jubbalandna.